Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. In sha allahu tacaala waxaan maantay bilaabaynaa duruus ku saabsan fi lbaxthi. Duruustaasna ma ahan duruus laga qaadanayo kitaab mucayana oo hadda magacaaban oo ardadu ay soo qaadanayaan, laakiin waa duruus laga jamciyey kutubta kala duwan ee ka hadlaya baxhiga iyo masaa-isha baxhiga ku tacalluqa. Qofka taalibu cilmiga ah, waxay yidhahdaan culummadu, waxaa laga maarmaana fii talabi alcilmi inuu saddex shay ku kulmiyo. Arrinta koowaad waxa waaye akhdu alcilmi can afwaahi alculamaa'i waalmashaayikh, cilmiga in laga qaato can afwaahi alculamaa'i waalmashaayikh, culummada iyo mashaayikhda afkooda in cilmiga laga qaato, macnaa waa altalaqi fii talabi alcilmi. Arrinta labaad ee laga maarmaanka qofka taalibucilmiga ah inuu maro ama uu la yimaado fii athnaa'i talab waxa waaye alitilaac waalqiraa'a waltawasucu fi lmutaalaca. Alitilaac waalqiraa'atu waltawasucu fi lmutaalaca, inuu ardayga mutaalacaysto, uu akhriyo, uu ku tawasuco si ballaaran oo u dhex galo mutaalacada kutubta cilmiga. Marxaladan labaad waa marxalo ku saabsan mutaalacatu lkutub, in kutubta la mutaalacaysto oo qofka daalibucilmiga uu noqdo qof wax akhriya, uusan ku koobnaanin inuu kutubta culummo ka qaato un keliya. Marxaladan waa marxalo muhiima. Ma aha weliga inaad joogayso inaad sheikh afkiisa cilmiga ka qaadato, laakiin waxaa la rabaa marxalada koowaad inaad ka dhigto culummada inaad cilmiga ka qaadato, marxalada labaadna ay kuu noqoto inaad adiga kutubta akhrisatood mutaalacaysato, oo kitaab aad bilowdo min awalihi ilaa aakhirihi aada dhammayso. Marba kitaab, maalan Saxiix Albukhaari aad akhrisanaysaa awalkiisa ilaa aakhirkii inaad dhammayso. Wixii kaa ishkaal gala shuruuxaa jirta. Waxaad akhrisanaysaa maalan kutubta Ibni Taymiya, kutubta Ibn Alqayim, kutubta a'imat sunna, a'imat alxadiid, a'imat alfiqhi. Waxaa la rabaa kitaabka markaad akhrisanayso inaad mutaalaca ku wada marto. Mutaalacaduna aaday muhiim u tahay. Qof aan wax mutaalacaysan ma koro, cilmigiisu ma koro, mana siyaadayo. Lidaalika dad badan waxaa la hara inay ku koobnaadaan inay dhowr kitaab culummo ka dhigtaan, intaasna ay ku noqnoqdaan. Altalaqi can alculamaa waa miftaax, waa furo waayo. Furahana wixii lagu furi lahaa ee lagu furay lagugu talagalay inaad u isticmaasho waa inaad isticmaasho. Hadduu gurigan kaa xiran yahay, waxaad u baahan taha soomaa in la furo. Markii la furood gudaha soo gasho, waa inaad isticmaasho. Isticmaalkaasi hadduusan jirin, waxay noqonaysaa qofkaasi inuusan ka faa'iidaysan furihii guriga loo furay. Culummada marka cilmiga laga qaadanayo waa furihii, indhahay kuu kala furayaan, laakiin adaa waxaa la rabaa inaad sii raad raacdo, inaad cilmiga kusii ballaarato, ood kutubtii aad mutaalacaysato, ood akhriso awqaadda iyo waqtiyada aad jaaniska leedahay. Xaaladda saddexaad waa xaaladda mowduuceennu uu ku saabsan yahay, waa baxthu almasaa'il wa taxriiruhaa, in masaa'ishii la baxhiyo, la taxriiriyo, wannadaru fii kalaami ahli alcilmi, iyo in la fiiriyo ahlulcilmiga hadalkooda oo lagu tadabburo. Waana mowduuca darsigeennu uu ku saabsan yahay baxhiga ah. Marxaladanna waa marxalo aad iyo aad muhiim u ah. Waxayna yidhahdaan culummadu, qofku kama gaaro heer sare cilmiga xataa yabxatha, ilaa cilmiga uu baaro, baxhi sameeyo. Asheekh Saalix ibni Cabdilcasiis Aal Sheikh xafidahu llah ma aha muftiga, waa alwasiir, wasiir alawqaaf, waa caalim weyn oo ka mid a culammada Sacuudiga. Maruu ka hadlayay mowduucan baxhiga wuxuu yidhaahday: waladii dacaa ilaa dalika, yacni ilaa tarxi hada almowduuc, Waladii dacaa ilaa dalika, yacni ilaa tarxi hada almowduuc, mowduucan in la tarxiyo oo lasoo bandhigo waxa u yeerayee keensaday shay-aani, waa laba shay buu yidhi. Mowduucan baxdiga in laga hadlo waxa keenaya waa laba arrimood. Maa dakartuhu, alamru alawal maa dakartuhu min ana taaliba alcilmi, maa dakartuhu waa wixii aan sheegay buu yidhi, min ana taaliba alcilmi laa budda lahu an yabxath, waxaa laga maarmaana qofka taalibcilmiga inuu wax baaro. Laa budda lahu an yabxatha. Walaa yanbutu lidaalibi alcilmi riishun lijanaaxayhi. Walaa yanbutu, u soo dhalan maayo, lidaalibi alcilmi, qofka taalibucilmiga ah uma soo dhalanayo, riishun baal, lijanaaxayhi, labadiisa garab, baalaluu ku duulo labadiisa garbood u soo dhalan maayaan, oo yasluxu lahu, u habboon, an yatiira bihimaa, inuu ku duulo. Yasluxu lahu, u soo dhalan maayo baal u habboon, an yatiira bihimaa, inuu ku duulo, garbihiisa kula duulo. Xagow u duulayaa? Fii samaa'i alcilmi, cilmiga samadiisa buy. Macnaa cilmiga inuu dhex galo garbo uu baalal uu ku duulo u soo dhalan maayaan, ilaa bibaxin, ilaa baxhi inuu la yimaad ma aha, baxhi inuu sameeyo mooye, si kale garbuu ku duulo qofka taalibcilmiga ku heli maayo. Hadduu duuli waayona meeshiisuu fadhinaa. Hadde hadduu garbuu ku duulo waayo halkiisuu iska joogaya. Macnaheeda waxa waaye kori maayo filcilmi, ma ahan qof koraaya. Waxaa laga maarmaanaba inuu baaro. Marka waa sii wado, wuxuu yidhi: faman lam yabxath, qofkaan wax baarin, yabqaa fi lcilmi daciifan. Faman lam yabxath, qofkaanan cilmiga baarin, yabqaa fi lcilmi, cilmiga dhexdii wuxuu ku baaqi noqonayaa daciifan, mid daciifa asigoo ah, asoo daciifo cilmiga ku dhex sugnaanaya. Mar walba uun meeshiisuu joogaya, macnaha cilmi ma kororsanaayo, ma noqonayo qawiyun fi lcilmi xataa yabxath, ilaa oo uu baxhi sameeyo, wax baaro. Arrintaasi waa arrinta koowaad ee keenta buu yidhi in mowduucan laga hadlo. Waalamru athaani, arrinta labaad, ana albaxtha bihi tattadixu almasaa'il. Ana albaxtha, baxhiga, bihi ay bisababihi, tattadixu almasaa'il, masaa'isha ayaa ku caddaanaya. Wa bihi yatabayanu lidaalibi alcilm macluumaatun kaiira. Wa bihi, baxhiga dartii ayaa yatabayanu lidaalibi alcilmi, qofka daalibilcilmiga waxa u caddaanaya, macluumaatun kaiira, macluumaad fara badan, mutanawica, kala duwan, lam takun taxsul lahu, ma ahanin macluumaadkaasi mid asiga u xasilin lahayd, bilaa baxhin, baxhi la'aan. Waxaa u xasilaya macluumaad kala duwan oo aanan u sugnaan lahayn bilaa baxhin. Hadduu baxhi samayn lahayn macluumaadkaas faraha badan ma heleen. Fa kam min macluumaatin istafadnaaha, imisaan macluumaad faa'iidaysanay buu yidhi, min jaraa'i baxhi mas'alatin fi lluga, min jaraa'i baxhi mas'alatin, yacnii ayadoo markaa lagu dhex jiro baarid mas'alo fi lugati ku saabsan, aw baxhi tafsiiri aayatin, ama aayad tafsiirkeeda baarideed, aw fii baxhi mowduuci xadiisin, ama xadiis mowduuciisa baaridii. Fa mara macanaa, waxaa markaana soo maraya buu yidhi, ahnaa'u lbaxthi, fa mara macanaa, waxaana soo maraya, ahnaa'a albaxthi mi'aatu alfawaa'id almukhtalifa, boqolaal fawaa'idoo kala duwan ayaana soo maraysa buu yidhi baxhiga dhexdii. Arrintaas sheikha uu ka hadlayna waa arrin xaqiiqaha waaqica. Haddaad hadda istiraahdo hal xadiid raadi oo xukunkiisa baar, boqolaal xadiida ku soo maraysa, waxaana dul istaagaysaa macluumaad fara badan oo aadan dul istaagi lahayn haddaadan baxdigaa samay lahayn. Hal mas'aloo luqaabaad baar is leedahay, boqolaal masaa'iloo luqaha ku soo maraysa intaad baxdiga ku guda jirto. Walidaalika culammada qaara waxay sameeyaan mu'alafaadkooda qaar ka mida way isku garab wadaan, maxaa yeelay ayagaa isa sharxaya. Maalan waxaa la sheegay alimaam Ibnu Kathiir raximahullah markuu alifayay tafsiirkiisa wuxuu aada uga faa'iidaysanayay kitaabkiisa Jaamicu almasaaniid.
Axaadiid fara badan uu ku aruuriyey. Walidaalika waa aragteen tafsiir Ibnu Kathiir waxa axaadiid ku jira oo aayad walba markuu sharaxay axaadiid fara badan uu ku hoos sheegaa. Waxay yidhahdaan axaadiistaas wuxuu ka soo qaadayaa kitaabkiisa, tafsiirkuu saaraya. Intuu tafsiirka baaraya wixii u munaasaba jaamiculmasaaniid uu arko, jaamiculmasaaniid buu dhigayaa. Wixii taariikhee tafsiirka u munaasaba tafsiirka uu keenayaa. Markuu tafsiirka baaraya wixii taariikh ku saabsan uu helo, wuxuu dhigayaa Albidaaya Walnihaaya. Waa isku garab wada, ayagaa isa sharxaya, waa kutubo isa sharxaysa waay. Waxaasoo dhan oo fawaa'ida maxay ka timid? Waa baxigii. Markuu mas'alo baaro, masaa'il hor lahaa u dhalanaysa. Masaa-ishan horta wuxuu isleeyahay mawduuc kale muhiim ku tahay. Walidaalika baxhigu buxuuthuu dhalaa, halkii baxhi buxuuthuu dhalaa. Hal mas'alaad baaraysaa, masaa'il badana arkaysaa, markaasa waxaa is leedahay mawduucaana baxhi u baahan yahay, inta sii dhigo, sii aruuri. Intaad sii aruuri leedahay, intaad aruurisood aruuriso, markii dambe wuxuu noqonayaa kitaab gooniya. Markaa kan dhammayso, markaad kan dhammayso, kanna waa dhammaanaa. Baxhiga fawaa'idiisay ka mid tahay. Hadduusan laakiin qofka waxba baarin, kutubta uusan fiirin, mar walba meeshiisuu joogaya, waxba qabsan maayo. Baxhigu marka waa muhiim jiddan, qofka taalibcilmiga aad iyo aaday muhiim ugu tahay. Soomaaliduna haaliban maba yaqaanaan baxhiga, wax ma baaraan. Sheekh kitaab u hor forayso keliya laga yaqaanaa cilmigii, laakiin waxaa laga tegay jaanibkii ugu muhiimsanaa. Lidaalika waxaad arkaysaa qof culuumul aala dhigtay 10 sano ka hor, 10 sano kadibna meeshiiyuu joogaa weli. Inuu culuumul aalihii dhiga mooyaane ma korin oo wax weyn ma siyaadsan. Maxaa sabab u ah? Baxhi ma jiro, wax lama baaro. Baxhiga markaad wax baarayso iska baar ma ahan. Maktabadda haddaad dhex gasho ood hareeraha fiirfiiriso, waxa laga inaanta ku wareerta iska soo baxdo. Laakiin waxay yidhahan culimmadu, qofka taalibcilmiga markuu wax baaraya waxaa laga maarmaana marka hore inuu muqadimaadii hordhac sameeyo. Hordhaca waxaa ka mid ah mawduucaad baaraysa inuu kuu xadidan yahay, mawduuc mucayan waa inaa u socoto. Ma aha 10 mawduuc inaad isku garab waddo. Waxyaabaha akhtaada waxaa ka mid ah oo culammada qaar ay baraarujiyeen, mawduucaad raadinaysaa ama mas'alaad baaraysaa, tu kalaad arkaysaa, tii horaad ka leexanaysaa, midaanaad ku mashquule. Waa dacfu alcasiima, waa go'aan xumo, lama rabo. Middaan aad aragtay ahmiyadda ma siinaysid, waa inaad yoolkaaga mar walba abaarto. Ardada qaar badan waxaa laga yaabaa inay arkeen maalan mas'ale fiqhi u baaraya, mid kaleu dul istaagaya, wuxuu isleeyahay mas'aladan bal horta akhri, tii uu u socday waqtigaa ka dhammaanaya. Berriyuu imaanaya, tii uu raadi isleeyahay, haddana mid hor loo arkaya, tii hor loo buu ku mashquulaya. Goormuu baxina markaa tii uu doonayay? Ma baxsinaayo. Marka hore waa in go'aankaagu yahay mowduuc mucayana oo aad qalbiga ku haysato, niyeysan tahay haddaad maktabadda gasho inaad asiga abaarto, wixii kasoo hore aadan ku mashquulin. Waxyaabaha kaa saacidayan waxaa ka mid ah xasru almaraajic waalmasaadir. Intaadan baxdiga gelin ka hor waa inaad koobto masaadirta iyo maraajicda aad u noqon lahayd. Baxdiga hortii waa inaad macluumaad kutubta ka haysato. Horta mawduucan aad baxsinayso yaa ka hadlaya, kutubta aad ka hadlaysa waa noocee, yaa ugu fiican kutubta mawduucan ka hadlaysa, waa inaad marka hore tasawur ka haysato. Laakiin haddaad maktabadii gasho, mawduucii ku cayiman yahay, kitaabaad ka raadisana aadan aqoon, wakhtiga kaa lumaaya, waadna ku wareeraysaa. Taa maxay u baahan tahay? Taa waxay u baahan tahay bay yidhahdeen culimmadu inuu qofka macluumaad ka haysto kutubta. Maktabadda markaas uu galayo kutubta yaalla waa inuu macluumaad ka haysto. Lidaalika waxaa muhiima in kutubta la kala barto. Kitaabkani muxuu ku saabsan yahay, muxuu ka hadlayaa? Qof walbaa qofku ka aqoon og yahay kutubta, hadhowti baxdigiisu waa ka sahlan yahay. Maxaa yeele qofkaasi wuxuu yaqaanaa mas'alada iyo mawduuca uu baarayo, meeshuu u abbaarayuu yaqaanaa, kitaabka ka hadlayuu garanaya iyo kutubta mawduucaas qaabishan mubaasharatan muxuu qaabilayaa markaas. Si u socdo kutubtaasoo qaabila waa soo qaadanaya. Laakiin hadduusan kutubtii kala aqoonin, intuu kala baranayo wakhti badanaa qaadanaysaa. Kutubta in la kala barto waa muhiim. Haddaad kitaab soo gadato, waxay yidhahdaan culummadu, qofka ardayga markuu kitaab soo gato waxaa laga maarmaana inuu kitaabka akhriyo. Maaha kitaabka soo gad ku sharax, maaragtay rufuufka iyo meesha kutubta la saaro ku sharax, maktabad weynaan haystaa dheh, maaha saa cilmigu. Waa inaa akhriso. Akhriska macnihiisuma waxa waaye min awalihi ilaa aakhirihi kitaab walba inaad dhammayso. Waxay leeyihiin culummadu aqalul axwaal waa inaad mawduuca iyo muqadimada kitaabka akhriso, muxuu ku saabsan yahay. Cala alaqal kitaabkan waxaad ka haysanaysaa macluumaad mawduucu ku saabsan yahay ah.
Hadhowta haddii mas'alo kitaabka ku jira aad u baahato, meesha u raadi lahayd waa taqaan, waa kitaabkii hebel ahaa ee mawduucaas ka hadlaya ee kuu cayinaa ee kuu xadidnaa. Waxyaabaha baxdiga kaa saacidaya ayay ka mid tahay. Waxaasoo dhan waxaa ka horeeya oo shay walba oo cibaado ah oo la sameynaya, baxdiga cibaado waayo, baxdigu waa min alcibaadaat. Maxaa ugu horeeya oo loo baahan yahay wax walba oo cibaado oo la sameynayo oo baxdigu ka mid yahay? Al-ikhlaas. Ikhlaasku marka hore waa in qalbigaaga ku weyn yahay oo waxaad wax u baaraysa ay tahay inaad naftaada jahli ka saarto, dadka muslimiintana aad wax u faa'iidayso. Naftaada inaad jahliga ka saarto, dadka muslimiintaana aad cilmi u kordhiso, wax u faa'iidayso, diinkana aad ku difaacdo baxdiga ama masaladaas baxdinaysa. Niyadaadu waa inay sidaa u wanaagsan tahay, go'aanna aad leedahay, sabar badanna waa u baahan yahay baxdigu. Sabar u baahan yahay macnaheedu waxa waaye meel cilmi walbaa sabar u baahan, laakiin baxdigu sabar gaar u baahan yahay. Waxaa laga yaabaa 3 maalin, 4 maalin, 5 maalin inaad hal mas'alo la'dahay. Lama rabo inaad daasho oo aad tidhahda bes waa mar haddaan waa iga dhaaf la heli maaye, laakiin waxaa la rabaa inaad meel walba ka raadiso, siyaabo kala duwan aad u goobto. Markaad maktabadda ka maqan tahay xataa aad ku fakirto haddaad maktabadda aaddo maanta xaggaad ka raadisaa mawduucii. Ilaahayna aa barya subxaana wa tacaala, laakiin go'aankaagu mar walba waa inaadan dacfi kaa gelin. Hadduu dacfi kaa galo waa fashilmaysaa. Waxaadna ogaanay waxyaabo badan oo kaa hor yimaada, waa arkaysaa filbaxdi, shaki la'aan waaye, waa lagaa hor imaanaya. Masaa'il qaaraa kaa hor imaanaysa, qaaraad weynaysaa. Waxyaabaha qaladaadka ee inta badan dadka ku yimaada waxaa ka mid ah tasxiifaa ku galaya. Maalan dabcada aad wax ka akhrisay ayaa wax ka qaldan yihiin, adiguna ma ogid. Raawiga magaciisuu qaldayaa, magac qaldanaad raawiga ku raadinaysaa, saa u raadinaysa u raadinaysa, waxaa laga yaaba inaadan helin, mana helaysa hadda magaca qaldan. Laakiin bacda mudda waxaa laga yaabaa cid baraarujinaysa inaad aragto oo la leeyahay magacaasi waa la qalday, kitaab fulaan waa qalday, saasaa sawaaba. Calaa kulli xaal inaan laga daalin oo maanta haddaad weyso berri aad ku celiso, berri dambe aad ku celiso, baxdiga aad loogu dadaalo. Waxyaabaha kaloo loo baahan yahay waxaa ka mid a markii wax la baxdinayo inaadan degdegin, waxa aad akhrinaysa inaadan ku degdegin. Macnaheedu waxa waaye kitaabka markaad fiirinayso nadarka iyo fiirmada dadka qaar degdega uga jira. Markuu mawdica kitaabkan fiiriyo ma hubsanayo kelimadda uu fiirinayo, kelimaadka qaar tashaabuha ka dhexeeya, hadhowti si qaldanoo warka u naqlinaya, ama cibaaradii caalimkuusan si fiican u fahmin, markaasuu faham qaldan guurinaya. Wuxuu leeyahay caalim fulana mas'alada sidaa iyo sidaa uga hadlay, berri markii loo noqdo meeshii warka kuma yaal. Qofkaasi muxuu noqonayaa? Qof ku ceeboobay oo ku fadeexoobay naqliga caalimkaas uu ka soo naqliyo. Waxaa sabab u ah cadamu tathabut fi naqli, inaan la sugan naqliga iyo soo guurinta inuusan qofka iska sugin. Taasna waa muhiim. Nin ardaya hadda ka hor waxaa ku dhacday qisa, kitaabkan la yidhahdo Dawaabit uljarxi watacdiil ayuu soo akhrinaya, wuxuu ku arkay kelimaduusan si fiican u fiirin. Maxaa la si fiican iskaga fiiriyo, xoogaa si cajalahu u fiiriyo. Kitaabku wuxuu ka hadlayay waxyaabaha lagu jarxiye ruwaadda. Waxaa ka mid ah inuu raawigu yahay shiici ghaaliya, ashiici alghaali ayuu ka hadlay. Ninkii kitaabkii saasuu u fiiriyey, shiiciyuu shacbi u fahmay, xoogaa si fiican uguma fiirsan. Markaasuu haddana wuxuu yidhi shacbi waa shiici. Meeshii wuxuu ka qaatay inuu shacbi shiici yahay asagoon warka hubsan. Dalabatulcilmiga waa sheekaystaan, mawaadiicna waa laysku soo qaadaa. Maalinkii dambaa nin ardaya imaamu shacbi soo qaaday, markaasuu yidhi naga daa, shacbi waa shiiciye, shacbi nin fiican maaha. Waryaa ku yidhi shacbi waa shiici, waa imaam muxaditha. Warkii alla isku qabsaday, ninku kalsooniyuu qabaa. Wuxuu yidhi aan soo baarnay, soo baxa haddaad ka shaki qabtaan inuu shacbi uu shiiciya. Siyaru aclaami nubalaa waxaan laga akhriyay tarjamadii shacbi min awaliha ilaa aakhiriha, wax shiicinimo xataa ishaaraya ma jiraan, bal waxaa ku jira hadallo uu shiicada ku radinayo, sida hadalkiisa ah low kaanuu min altuyuuri lakaanuu khumura walow kaanuu min addawaabi lakaanuu xumura. Markuu shiicada sheegaya dameeray ahaa lahaayeen buu yidhi hadday daabooyin ahaa lahaayeen shiicadu. Aaduu u jarxiyey. Wuxuu yidhi maya, Siyar aclaami nubala haddii laga waayey warkaasi waa jiraa, ee noo geeya Tadkirat alxufaad. Tadkirat alxufaad asna dahabiya iskale, waa taariikh, waa yani taraajim waay. Shacbi tarjamadiisa waxaa laga akhriyey kitaabkii Tadkirat alxufaad, asna kuma jiro.
Ma rabiya marka dabcan wuxuu islahaa masdar asala u celi nimankan. Dabcan dawaabit aljarx watacdiil ma aha masdarkii asalka ahaa. Kadib wuxuu yidhi meeshaan ku arkay ayaan idin geynayaa. 6 saac oo habeennimaa la maraa markaas oo maktabaddii lagu soo daalay. Sanduuqou lahaa buu furay, kitaabkuu soo bixiyey, waa rogrogay, waa rogrogay, hadalkii dul istaagay. Markuu dul istaago wuxuu arkay in warku qaldan yahay. Waa qaldanahana waa dhihi waaye. May waagu ha noo baryo yidhi, waagu ha noo baryo, anaa idin tusaaye. Waagu markuu baryey waa diiday inuu mas'aladii sii galo. Wuxuu yidhahday ha layga leexdo, waxaan baaraya lama arko. Aduu kadib ragaa qodqoday, wuxuu yidhi waa wahmiyeyo, waa ilduufay, ashiici baan waxaan u fahmay ashacbi. Xoogaa marka waa fudayd in markii wax la baaraayo aad shayga inta isha ku dhufato hore aad ka xukunto, sax maa. Hadalkan maxaa loola jeedaa? Si fiican u fiiri kelimadda see u shaqlantaa. Hadalkan caalimka muxuu ula jeedaa? Waa atathabut fi naqli, ayadana waa muhiim fi lbaxthi. Qofka markuu wax baaraayo inuu hubsado warkan uu soo naqlinayo muxuu yahay, warkan uu soo naqlinayo waa muhiim jiddan. Intaas marka waxay muqadimo u ahayd baxhiga markii la samaynayo, waxyaabaha qofka taabicilmiga uu la rabo inuu ku xisaabtamo intuusan gudagelin ka hor. Waxaa jira oo culummadu u badan yihiin markay masaa-ishan ka hadlayaan, qaarkood waxay cinwaan ka dhigaan albaxthu waltakhriij, qaar waxay gooni u sheegaan altakhriij. Culuumta sharciga ah markii la baxinayo, mowduuca ugu waasicsan uguna dhibka badanoo aad culummadu ay uga hadlaan waa wixii ku saabsan axaadiista markii la baarayo. Mowduuca ugu dhibka badan axaadiista waa fiqigu waa sahlan yahay. Markii masaa'il la baarayo waxaad ugu tegaysaa kitaabu tahaara haddaad tahaaro rabto, haddaad kitaabu salaa wax mas'ale kaa gasho kitaabu salaadaad ugu tegaysaa, waa sahlanta in la baaro. Luqaduna waa sahlanta, waa u tegi doonaa ayadana kutubu luqa iyo sida wax looga raadinayo. Laakiin mowduuca culummadu ay ku tawasucaan hadalkooduna ugu badan yahay waa xadiidka waxa ku saabsan. Maxaa yeele xadiidka waa noo imaan doonaa, duruq kala duwana xadiidka lagu baaraa. Kutubta axaadiista ay ku taallo culummadu ay alifeenna waxay kala leeyihiin istilaaxaad kala duwan iyo noocyo kala duwan. Qaar waa sunan oo sida afarta sunan iyo Bukhaari iyo Muslim dariiqadooda waa dariiqa fiqhiya. Qaar waa masaaniidoo sida Musnad Axmed waa. Qaar waa macaajim. Waxaasoo dhan waa noo imaanayaan, laakiin ujeeddadu waxa ugu dheer oo baxhi looga hadlo waxa waaye takhriij alaxaadiis, sida axaadiida loo takhriij. Lidaalika culammada qaar waxay cinwaan ka dhigaan keliya altakhriij, usuulu takhriij, alta'siil litakhriij alaxaadiid, canaawiin saasay u sameeyaan, sababtoo ah mowduuca ugu ballaaran ay xoogga saaraan ayaa wuxuu yahay altakhriij. Marka takhriijka annagu mowduuceennu waa ka ballaaran yahay oo axaadiidna waa ku saabsan yahay, kutubtii kale oo funuunta kale ka hadlaysana ayadana waa uu ku saabsan yahay. Duruusteennu kuma koobna takhriij alaxaadiid, laakiin waa qayb weyn oo ka mid ah duruusta aan qaadan doono takhriij alaxaadiid. Kutubada laga alifay mowduucan waa fara badan yihiin, khaasatan fi takhriij. Kutubta laga alifay fi takhriij waxaa ka mid ah kutubta ugu mashhuursan kitaab la yidhaahdo Usuulu Takhriij wa Diraasat Alasaniid, waxaa iska leh Maxmuud Altaxaan. Waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Alta'siil liusuuli altakhriij wa qawaacid aljarxi waltacdiil, Alta'siil liusuuli altakhriij wa qawaacid aljarxi waltacdiil lishaykh Bakr ibn Cabdillaah Abu Zayd. Kitaabka saddexaad waxa waaye Usuulu Tafriij biusuuli takhriij, Xusuulu Tafriij biusuuli takhriij. Ciwaan kalena waa leeyaho, waxaa la yidhaahdaa Kayfa Tasiiru Muxaditan, sidee muxadid ku noqonaysaa. Kitaabka ciwaankaas labaadna waa leeyahay Kayfa Tasiiru Muxaditan. Waxaa iska leh nin la yidhaahdo Axmed ibnu Muxamed Alqumaari. Kitaabka afaraad waa Almadkhal ila takhriiji alaxaadiidi walaathaar, Almadkhal ila takhriiji alaxaadiidi walaathaar walxukmi calayha liabi Bakr Cabdisamad Aala Caabid, liabi Bakr Cabdisamad Aali Caabid. Kitaabka shanaad Alturuq alcilmiya Fi takhriiji alaxaadiid annabawiya, alturuq alcilmiya fi takhriiji alaxaadiid annabawiya lisheykh Cabdilcasiis ibnu Saalix Alluxaydaan. Kitaabka lixaad waxaa la yidhahdaa duruusun mukhtasara lilmubtadi'iina fi albaxthi waltakhriij, duruusun mukhtasara lilmubtadi'iina fi albaxthi waltakhriij lisheykh Maxamed ibni Xisaam Albacdaani. Kutubta iyo rasaa'isha mowduucan laga qoray waa badan yihiin, 20meeyo koray u dhaafayaan. Waxaa culummada iyo mu'alifiinta ay mowduucan kutubta faraha badan uga alifeenna waa liahmiyati almowduuc, waa mowduuca ahmiyadda uu leeyahay darteed. Maxaa yeele waa mowduuc qofka taalibcilmiga ah masiirkiisa iyo waxbarashadiisa ku xiran. Waxaana muhiima inaad ogaataan duruustan aan qaadanayno ma ahan duruus kitaab la akhristay oo meel la dhiganayo ah maaha. Waa duruus u baahan tadbiiq iyo camal. Qofka hadduu dabaqi waayana maalmo kadib waa ilaabayaa, saasaa ku xisaabtamo. Ayaan kadib waa la iska ilaabaya haddii lagu dhaqmi waayo. Waa duruus u baahan in lagu shaqaysto oo maktabadii la galo oo duruqdan la bartay wax lagu baaro, markaasoo qofka u sugnaanaya. Qof walba qofka kale wuxuu baxhiga uga aqoon badnaanayaa qadarka uu baxhiga ku jiro intay la eg tahay. Qofba qofku ka baxhi badan yahay, maktabadda ka isticmaali og yahay, waa uga aqoon badanaya hadhowti baxhiga. Marka masaa-ishan ma ahan waxa inta meel dhigataan laga danaysanaya maaha. Haddaad saas samaysaanna ayaan kadib haddana waxaad u baahanaysaan in la dhigo, maxaa yeele waa la hilmaamaya, waxay noqonaysaa masaa'il la hilmaamay ayay noqonaysaa. Marka in lagu dhaqmo ha la isku dayo, khaasatan jimcahoo kale, waqtiyada aad isleedihiin jaanis aad leedihiin ama qof walbaahi uu isleeyahay firaaqaad heli kartaa, isku day adoo isticmaalaya duruqdana soo maraysa inaad xadiid baarto, inaad mas'alo baarto, bal inaad duruqdii fahamtay wax lagu baarayay iyo inay wax kaa qaldan yihiin si aad u kala garato. Maxaa yeele mawduucan waa muhiim. Waxaad gaaraysaa hadhowta inaad isku filnaato. Haddaad baxhiga awood u yeelato, waxaad gaaraysaa inaad isku filnaato oo meel alle meeshaad maktabad ka hesho adiga aad baaran karto fi lmustaqbal. Waayo albaxthu luqatan waa maxay waistilaaxan? Albaxthu waxaa laga keenay min baxatha yabxathu baxthan, ficilkiisu waa maadigiisu waa baxatha yabxathu baxthan. Azabidi raximah llah fi Taaji alcaruus wuxuu yidhahdaa albaxthu talabuka shay fi turaab, waa min xaysu alluga. Albaxthu talabuka ashaya fi turaab, baxhiga waa dalabkaaga aad dalbayso shay fi turaabi, ciidda aad ka dalbayso, yani ciidda aad ka dhex raadinayso. In ciidda wax laga baaro laga raadiyo ayaa asalka baxhiga la yidhaha buu leeyahay. Fa huwa yatacaddaa binafsihi, ficilka baxatha ah naftiisuu u gudbaa buy. Wa kaiiran maa yastacmiluhu lmusanifuuna, waxaa badan inta musanifiintu ay isticmaalaan mutacadiyan bifii, asoo fii lagu gudbinayo, asoo fii ku gudbaaya intay musanifiintu isticmaalaan baa badan. Musanifiintu fii bay ku gudbiyaan buu leeyahay sida badan. Fa yaquuluuna waxay leeyihiin musanifiintu baxatha fiihi, baxatha fiihi. Maxay ku gudbiyeen markaa? Fii bay ku gudbiyeen. Baxathahu dhihi maayaan, waxay leeyihiin baxatha fiihi. Waalmashhuuru, sida mashhuurka ee caankaana waxa waaye altacdiyatu bican, in can lagu gudbiyo oo la yidhahdo baxatha canhu. Sida mashhuurka xagga luqada waa in can lagu gudbiyo, marna naftiisa u gudbayaa. Haddii xaraf lagu gudbinayana maxaa mashhuura fi luqa? In can lagu gudbiyo. Laakiin fi in lagu gudbiya wuxuu yidhahda musanifiinta isticmaalo u badan. Wa fi lmathali, maahmaahdii carbeed waxaa ku jiray ka baaxithatin can xaftiha bidilfiha, ka baaxithatin can xaftiha bidilfiha. Markii qofka la tilmaamayo inuu yahay qof halaagiisa gacantiisa ku raadsanaya oo naftiisa halaagaya, ayaa waxaa la yidhahdaa qofkani wuxuu la mid yahay waa ka baaxithatin, middii baaraysay, can xaftihaa halaageeda baaraysay oo ku baaraysa bidilfihaa ciddideeda, cijyaheeda midda ku baaraysay halaageeda ayuu la mid yahay. Waa mathal, waa maahmaah, waxayna ku baxday wadalika anna shaatan ri baxathat can sikiinin can ituraab. Ribaa waxay baartay midi ku jirta ciidda dhexdeed, bidilfihaa, cijideeday ku dalabtay. Uma dubixat bihi, kadibna waa lagu gowracay. Mididii markay lugteeda ay dhulka ku qoday, midiyay soo saaratay. Awalaa waxaa la raadinaya wax lagu gowraco, ayadoo mididii la baarbaarayo ayay dhulka qoday, markaasaa mididii soo baxday. Ayadaa isdishay soo maaha? Saas darteeda maahmaha carbeeday noqotay, ka baaxithatin can xaftiha bidilfiha. Shaahidku waxa waaye baaxithatin can xaftiha, can baa lagu gudbiyey. Baxhiga marka dhanka luqada waa sida. Istilaaxan waxaa baxhiga la yidhaahdaa suluuku tariiqin mucayan, waddo mucayana in la qaado, lixalli mushkilatin mucayana, ayadoo markaa lagu xallinayo mushkilo mucayana oo magacaaban, biqawaacida maxduuda, qawaacid xadidanna la isticmaalayo. Waa suluuku tariiqin mucayan lixalli mushkilatin mucayana biqawaacida maxduuda. Waa waddo mucayana in la qaado si loo xalliyo mushkilo mucayana, qawaacid maxduudana la isticmaalo, ayadoo qawaaciddaas la marayo in mushkilada la xalliyo ayaa waxaa la yidhahdaa baxhiga xagga luqada, xagga istilaaxa. Altakhriij muxuu yahay asigu? Altakhriij xagga luqada waxaa laga soo qaatay min kharaja, waa rubaaci, min kharaja calaa wasni facala, masdarkiisuna waa altakhriij. Kharaja yukhariju takhriijan. Waxaana laga soo dhambashay, waa mushtaqun min annafaadi waalkhuruuj. Waxaa laga soo dhambashay min annafaadi, dhammaansho, waalkhuruuji iyo bixid. Yacni min annafaad waa fulid, macnaha in shaygu fulo, waalkhuruuj iyo bixid, waalinfisaal iyo in laga go'o, min makaanin meel, ilaa aakhar meel kalena loo go'o, in meel laga tago meel kale loo infisaalo la aado. Sawaa'un fi alacyaani aw almacaani, waxaa siman in acyaanta oo ku saabsan yahay ama macaanida, waa isku mid. Yacni waxa ka guuraya makaane meel kale u wareegaya, ama cayn ha noqdo ama macno ha noqdo. Caynta waa maxay? Waa maa yushaaru ilayhi, wixii la ishaara waxaa la yidhahdaa cayn. Macaaniduna waa maxay? Waa maa laa yushaaru ilayhi, wax macnaa lama ishaaro. Maalan cilmiga oo kale waa macna. Cilmiga wax la ishaarayo meel taagan miya? Haddii cilmi ishaar lagu yidhahdo, wax far aad ku ishaari karta maaha. Laakiin haddii lagu yidhaahdo alcayn oo ishaada loola jeedo, ma la ishaari karaa isha? Ishu waa cayn, dhegtuna waa wax cayn oo la tilmaami karo, madaxaadu waa cayn la ishaari karo. Laakiin cilmiga iyo xayaatada iyo yani waxyaabaha la midka waxaa la yihahda almacaani. Calaa kulli xaal almacaani waa maa laa yushaaru ilayh, waa waxaan la ishaarin oo la tilmaamin. Waa waxaasi marka wax la tilmaamo ha noqdaan ama waxaan la tilmaami karin, shayga inuu infisaalo min makaanin ilaa aakhar waxaa la yihahdaa takhriij. Waa dhanka luqada. Dhanka istilaaxa wuxuu ku tacriifiyey asheekh Bakar Abu Zayd raximahullah kitaabkiisa hadda aan sheegnay oo uu baxshay Alta'siil. Wuxuu yidhaahday: huwa macrifatu xaali alraawi waalmarwi wa makhrajihi wa xukmihi. Waa macrifatu xaali araawi, raawiga xaalkiisa in la garto, waalmarwi iyo waxa la warinayo. Waxa la warinayo waa maxay? Waa xadiidkii. Wa makhrajihi iyo makhrajka xadiidka, wa xukmihi iyo xukunka xadiidka, sixatan wa dacfan. In la ogaado xaalkiisa sixatan wa dacfan, sixada iyo dacfiga xaggood, macnaa ma saxiixa mase waa daciif, bimajmuuci turuqihi, laguna ogaado duruqdiisa majmuuceeda markii la isku geeyo, wa alfaadihi iyo alfaadiisa. Kaasaa waxaa la yidhahdaa altakhriij. Tacriifkan waa ka duwan yahay tacriifka uu sheegay Altaxaan fii usuuli takhriij. Altaxaan fii usuuli takhriij wuxuu ku tacriifiyey altakhriij addilaalatu calaa mowdici alxadiid. Wuxuu yidhi waa addilaalatu calaa mowdici alxadiid, waa tusid la tusinayo qofka mowdica xadiidka ama uu arkayo mowdica xadiidka, fii masaadirihi, Masaadirtiisana uu ku arkayo. Waa tusid qofka la tusinaya mowdica xadiidka oo masaadirtiisa ku jira. Masaadirta macnaha waa kutubtii asalka ahayd xadiidka lagu soo saaray. Labadan tacriif farqi ma u dhexeeya? Farqi weyna u dhexeeya, sababtoo ah midka Taxaan sheegay wuxuu ku saabsan yahay xadiidka meeshuu ku jira inaad ogaato bas. Xadiidka meeshuu ku jira wixii ku tusiya ama aad ku gaaraysaa takhriij la yidhaha asiga agtii. Takhriijinta marka wuxuu ku tilmaamay ama uu ku tacriifiyey inay tahay in xadiidkii la baaro si loo ogaado meesha uu ku jiro. Masalan, haddaad xadiid ku jira fii Saxiix Albukhaari u baahato, eed fahaarista aad isticmaasho Saxiix Albukhaari uu leeyahay ama abwaabta adoo isticmaalaya xadiidkii aad dul tagto, maxaa la yidhaahdaa cinda Taxaan? Waa takhriij. Laakiin cinda Sheekh Bakar Abi Zayd takhriij maaha taas, sababtoo ah takhriijka asiga wuxuu ku tacriifiyey in la ogaado xaaladda raawiga, macnaheed waa inaad rijaashi baarto, xaaladda marwiga oo xadiidka xaalkiisa ah, makhrajka xadiidka, meesha makhrajka uu xadiidku kulmayo, duruqdiisa kala duwan, xukunka xadiidka sixatan wa dacfan, ayadoo duruqdii la isku keenayo iyo alfaadii. Baxsi dheer waaye midka uu sheegayo Bakar Abu Zayd, waana takhriijka dhabta ah, waa midka Bakar Abu Zayd uu sheegay raximahullah. Altakhriij xaqiiqatan waa tacriifka Sheekh Bakar Abu Zayd uu sheegay, maxaa yeelay midkaa kale uu sheegay Altaxaan fi lxaqiiqa cinda almuxadisiin takhriij ma ah ee waxaa la yidhahdaa istikhraaj. Istikhraaj iyo takhriijna waa kala duwan yihiin. Istikhraaju alxadiid waa xadiidka soo saaridiis oo masaadirtiisa laga soo saaranayo, laakiin takhriijka inaad masdar ka soo saarto kuma filna. Takhriijka waa baxdi dheer, waa xadiidka xaalkiisa la baarayo. Lidaalika isticmaalaadka culummada oo muxadisiintu isticmaalaan, hadda maalan Talkhiis Alxabiir uu iska leeyahay Xaafid Ibn Xajar, waa takhriij axaadiid Raafic Alkabiir. Takhriij muxuu ula jeedaa? Tacriifka Bakar Abu Zayd uu sheegay waa xadiid walba oo Raaficu Alkabiirka uu yani Araafici uu wariyey fi lkabiir uu ku sheegay in la takhriijiyo xaalkiisa, ruwaadda ku jirta, makhrajka xadiidka, ma saxiixa mase waa daciif, taasaa waxaa la yidhahdaa takhriij. Alciraaqi raximahullah Ixyaa Culuum Iddiin wuxuu ku leeyahay, soo ma ahan takhriij. Takhriijka uu Ixyaa Culuum Iddiin ku leeyahay waa midka Bakar Abu Zayd uu tacriifiyey, oo axaadiista la xukumayo oo duruqdooda la baarayo, kaasaa waxaa la yidhaha cinda almuxadisiin altakhriij. Walidalika Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Alta'siil wuxuu ku intiqaaday tacriifkan uu sheegay Ataxaan, wuxuuna sheegay waxa Taxaan sheegay inaysan ahayn takhriij cinda almuxadisiin. Wuxuu yidhi kitaabku wuxuu u bixiyey Usuulu Takhriij, Usuul atakhriij, hal asalna muusan sheegin buu yidhi oo takhriij ku saabsan. Maxaa yeele wixiisa dhan waxay ku wareegayeen kayfiyatu istikhraaj alxadiid, qaabka xadiidka looga soo saarayo masaadirtiisa. Takhriij iyo istikhraajna waa kala nooc oo isku mid maaha. Hadda takhriijka waa la fahma, soo maa? Takhriijka uu Bakar Abu Zayd uu tacriifiyey waa cinda almuxadisiin takhriij waxa loo yaqaano markii la itlaaqo oo la yidhahdo qofkan xadiidkan uu takhriijiyey, saasay u isticmaalaan. Kelimadda takhriij funuunta kala duwana culumta sharciga dhammaan way isticmaalaan. Fuqahadu waa isticmaalaan kalimatu takhriij, nuxaadda way isticmaalaan kalimatu takhriij, usuuliyiintu way isticmaalaan kalimatu takhriij, intaba waa la isticmaalaa, laakiin waa kala duwan yihiin. Altakhriij cinda almuxadisiin waa midka la soo sheegay. Haddii la itlaaqana yuu takhriijka ku dhacayaa? Istilaaxa muxadisiintu ku dhacaya. Takhriij alfuqahaa waxaa jira kutubo qaarkoodba ciwaan u yahay takhriij alfuruuc cala alusuul. Takhriij alfuruuc cala alusuul macnaa masaa-isha furuucda ee fiqhiga ayaa usuusha masaa-isha ah lagu soo saaraya, macnaha farac walba asalkiisaa loo celinayaa. Waa usuuliyiinta markay baabul qiyaas ka hadlayaan waxay yidhaahdaan ama ay isticmaalaan, waxay yidhahdaan takhriiju lmanaad. Takhriiju lmanaad waxay ula jeedaan tacyiinu lcilla, cillada marka wax la qiyaasaya in cilla waa laga maarmaana, kutub usuula ugu tegi doontaan. In la cayimo cillada ayaa waxay u isticmaalaan takhriiju lmanaad. Markii nuxaadda la joogo takhriij waxay u isticmaalaan ishkaalka jira mas'alada naxwiga ah in la xalliyo, oo waxaa leeyahay mas'aladan waxaa lagu takhriijiyey sidaas iyo sidaa. Khuruujna waa isticmaalaan naxwiyiintu, khuruujna waa isticmaalaan, oo waxay leeyihiin matalan waa mansuubun cala alkhuruuj. Maxay ula jeedaan mansuubun cala alkhuruuj? Mafcuulnimuu ku nasbisan yaha waay. Waa istilaaxu lbasriyiin, basriyiinta isticmaala Khuruujka waxay u yaqaanaan mafcuulka, waxayna khuruuj ugu bixiyeen liannahu kharaja min tarafay ljumla, labada jumlada labadeeda darafuu ka baxay. Rugni ma ahan waay mafcuulka soo fadlo waayo lama yidhaahdo iyo dheeraad, ayaguna sidaasay ula jeedaan oo arkaantiiu ka dhex baxay. Saa darteed mafcuulka waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa mansuubun cala alkhuruuj, wuxuu ku nasbisan yahay cala alkhuruuj, macnaa waa cala almafcuuliya. Qolo walba marka istilaax ay takhriij u isticmaashay leedahay, laakiin markii la itlaaqo muxadisiinta takhriij waxay ula jeedaan sida Sheekh Bakar Abu Zayd raxmatullah calayhi uu ku tacriifiyey altakhriij waa macrifatu xaali araawi waalmarwi wa makhrajihi wa xukmihi sixatan wa dacfan bimajmuuci turuqihi wa alfaadihi. Hadalkan waxaa ka dareemi kartaan culayska uu leeyahay mowduuca markii axaadiis la baxsinayo. Xaalu raawi ha la garto, kutubo gooniha laga gartaa oo laga baaraa raawiga muxuu yahay, asiga laftirkiisa see kitaabkaas magaciisa ugu dhex tegaysaa. Haddaad rabto matalan raawiga inaad raadiso, see uga raadinaya kutubta rijaasha ka hadlaysa, qaab looga raadiya leedahay. Xaalulmarwi, marwiga horta intaadan xaalkiisa la gaarin xaggou ku yaallaa asiga, waa inaad raadiso kitaabka ku yaallaa yaa soo saaray, kadib haddana xaalkiisa dib aa u baarto. Makhrajka ha la raadiya haddii la yidhahdo macnaheedu waxa waaye duruqdiisa dhan baar ee meesha iskaga yimaadaan soo raadi, duruqdiisa dhan isku keen. Kutubadan ayaa jira oo adigu tegayso ayagoo duruqdii kuu jamciyey, hal meelna ay iskugu imaanayaan. Halkaas waxaa ka ogaanaysaa makhrajka xadiidka. Xukunka xadiidka markaad rabto inaad xukunto, yaa kaaga horreeyay xukunkan, maxaad ku cilaysay, ayadana waxaa waaye baxhi gooniya. Idan mawduuca aan ka hadlayno waxa ugu ballaaran ee lagu baaro waa maxay? Waa axaadiista. Waa tafsiir haddii loo tago waa sahlanta oo aayadda raqamkeedaa raadinaysa iyo suuradday ku jirto, kadib kalaam ahlicilmiga u tegaysa, waa sahal. Laakiin xadiidka baaridiisu waa ka ballaaran tahay intaasoo dhan. Insha allahu tacaala maanta hordhacaanaan ku koobaynaa, berriyan waxaan gelaynaa qawaacidda ugu horeysa oo ku saabsan takhriij alaxaadiis, ayadan ku hormaraynaa. Funuunta kale waa noo dambeynayaan insha allah. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi.